Joogaan. Tarbiyadana waalidka gurigaan anaa leh iyo gurigaan taas haya. Cunugan wax kaloo ceerinayo cuntada kasta inuu cunug badan maanta ku jirto in ay sida remote control u isticmaalo, in ayada meeshay rabto u adeegsato, in ay ayada hub ka dhigtay u baahan.
Dad Habar Gidira inay adeegsadaan weyn oo cimri ku jiro foodhigii maanta ku dhow ayay dabceen.
Haa, inaade. Ha, okay.
Maxaa u malaynaya cunug yariisa marka?
Marka ina adeer waxay u baahneyd inay adeegsato ee hub ka dhigato. Daarood baa u tegayaa. Horta tiyaalaha Daarood weligiin baa gobonimada taqaaneen, weligiin baa ise iyo sharaf ku nooleedeen, weligiin baana qof walba oo sababta madaxa ah kor saaran jirteen. Waa horta gobonimada aa samayseen. Dadka dhahaya cararay libaaxa horbuna adeerayaal idinkaa soo rumay. Cunugan libaaxnimowna ku tashin hadday isxilqaameen ay dhaheen wiilkan waa wiil nagu dhex jiro. Nabigeena calayhi sal calaa Maxamed ayaa yidhi haddaadan quudin karin saddex mar madaxa u salaax. Almiina madaxa un u salaax. Cunuga saqiirka ah maanta wuxuu kuu waxaan tahay dhimatay muxuu ugu guri waayaa? Ma kulahay adeer haddii qadan cunuga mayna dhaafi lahayn way hajuumi lahayd qaran qaran. Waxay ku hajuumi lahaa asagoo magaalada oo guryo uga dhuumay niman ku kirsatay asagoo guriga yaqaana digay. Cunugan sidee loo lahaa intaan in kala badi lahaa dharkaa inta laga video laga duubaa social media la keeni lahaa markaataa lagu haysaa. Taasna wuxuu ka doorbiday in uu soo baxsayo oo markaas kadibna maxaa la dhahaa magaaladiisa cunugan yaa hadalsiiyey. Marka cunugan hadalna hadda iyo kow uma joogin ee runtana
Soo gabagabay waa
waalidka markuu saxan yahay, waalidka la yaqaano waalidii annaga dhalay ay yihiin baa laga xishoodaa. Islaantan ayadoo cimrigaan ayadaa social media maantaniyo daha gadaashiisa waxay ku haysay waxay baraha bulshada waa kaaf iyo kala dheeri. Daha gadaashiisa waxay ku haysay waa habartii hadda ka hor fiiri in adeer kaamira ku furantay. Gabar baa dhimatay gaaban oo Kenya ku dhimatay, Allah u naxariistee. Gabar baa waxay ku tiri gabadhaanaa dhimatay ee qadanaya ase waxay tiri aakhiro naarta la gelinayaa, annagana jannadaan tegaynaa.
Hodan, Ilaahay u naxariisto Hodan.
Kaamiradii baa ku aadanta asay tiri malay maqlaay fiideogaas wuu duuban yahay, cid raadin kartaa raadiso. Ma fahmaysaa? Alla malay maqlaya ay tiri asay jartay.
Ninkeeda yar baa u sheegay oo yidhi hooyo kaamiraha kaa duubmayso.
Hooyo kaamira kaa ag hadlayso. Sagal waa taasaa inaa adeer. Marka habartan horta waa musuq maasuqad weyn, waana muqayilad, ma fahmaysaa? Waana habar soo no
bes bes bes, no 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 no.
Muudaa gele, muudaa gele, muudaa gele.
Halkaa gelin, halkaa gelin, halkaa
Way u
No, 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 muudaa.
gelin.
qabaysatay.
No, no, waa qubaysatay, waa qubaysatay, waa qubaysatay saaxib, waa
Waa soo daayay soo
tegaysaa,
celo
qubaysatay.
biyo ku daata ma garat.
Ah, waa meesha halis waay.
Waxyaabo badan dadkan ma fahansan maanta. Annaga waxaan fahansannahay waxyaabo badan. Iyo cunugan guriga markuu baxayay arag markii video walba oo YouTube-ka la soo dhiga arag cunuga xabeeb buu leeyahay, maamadana xabeebay leedahay. Cunuga jawharadii maamada ay ku hadli jirtay uu qaatay. Waxa dhan dhibka meeshaas uu ka yimaado, ma fahantay? Waxyaabo badan oo hoos jiraan oo ku hoos joogaan dadka yaa.
Meesha shaawarka ka dhaaf hadda ilma adeeryaalo barnaamijka ka leexanina.
Weydiiyada wiilka qolka maxaa qaldan? Ma ogola shaawarka joojiye.
Bismillaahi raxmaan, shaawarka joojiya kasta.
Marka baash
Annagana laga joojiye korka maanta bahasha.
Wixii qofkii waa waarid moogta dembigu gala dembi ka badan inaan ka galna ma fiicna moogta.
baash marka nin how cunuga cunug yar waaye, waa fududaaday. Maamada hooyadiisa isaga maama soo korisay, qofkii wax ku siiya waa hooyadaa waaye. Maamadanna waa tahay in badanay cunuga soo korisay, waxyaabo badan, jaamacadda, iskuulka, wax walba ay ka qayb qaadan lahayd.
Celow abti, ani waa sii degaa, dadka kala sii qabo. Hal su'aalaa ku sii weydiinaya waana ku salaamaa.
Niyow marka maamada soo dhaweyneynaa, cunugana ha u soo weydo, hooyadiis ha u soo weydo, waa qof ka weyn waaye, mar walba isagaa qaldan.
Soo
Taasaan leenahay aniga ra'yigeena saas waaye, ma garata Gurceelow?
Si fiican.
Mm.
Gurceelo, waan ku sii salaamaa. Su'aalaa ku weydiinaa halkaas su'aal waxay tahay waa sii
Waa ku salaameynaa, dadka kale jaanis hala siiyo.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
degayaa. Gurceelo, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay adiga ma aaminsan tahay Caawa ma aaminsan tahay in maamada wiilkan ay qalad ka gashay ayna dembi ay ku tahay? Caddeen muu haysaa mise Waxaa aaminsan tahay fikirkaaga?
Ma hubi aniga ma hubi. Ilaa Allah aclam, ma ogi aniga, laakiin cunuga ooynaayana ma beeni karno, ayadana ma beeni karno.
Okay.
Ilaah baa wax walba og, cilmi qayb miya aniga?
Ninka ninka hadda aad leedahay cunug aad leedahay, ma kula tahay inuu cunug yahay?
Ilaah baa wax walba ka warqaba.
Hal san uu la joogaa ayadee, ma ninkaan ma kula tahay maanta ninaanan shaqaysan karin?
Cunugan waa cunugan 17 18 17 18 waay.
Okay, ninaan shaqaysan karin oo naafa ah.
Niyo horta niyo niyo horta mida niyo horta midaa kuu sheegaa. Africo shaqada iska gal ma aha. Niyo Xamara waxaa jooga kuwa afar shahaado. Niyo Xamar iska gal maaha shaqada. Wiilkan tilaabsi oo uu shaqo ku raadiya ma heli karo, laakiin ninkan niyo hoyga wax ka badan male. Maraykanka dhexdiisa caawa meelaa madaxa dhigta haddaa weyse inaad dhulka iyo ciiddaa kula wareegayo. Halka qolaa 1300 lagu degan yahay, 1400 ama 1500. City walba isku ma ahan lacag u kaadi ilmaha ina adeer hooyada waa dugsi, aabba iyo hooyo isku xaq maaha, Ilaahay isku xaq dhigo. Ninka ah hooyada waxaa fiirisaa intay hameenkii cunuga u soo kacda gelisaba marnaasi mar caanqas mar marada ama wejiga iska saar. Waa la ogyahay, laakiin ilmaha yararka aqoonta ah oo rajada ah waa la cabiidaa, rafaadaa loo geystaa.
Si fiican adigu, laakiin nin rag baa tahay oo raganimo ilaahay oo raganimo ilaahay.
Xaguu aadaa cunugan? Waxaa lagu yidhi aabihiis cunugan waxaa lagu yidhi fiiri horta inaad dhegeyso, cunugan aabihiis waxaa lagu yidhi waa reer miyi, aabihiis miyuu degan yahay lagu yidhi. Gaari tignika ma kor saaraysaa cunugan? Shaqada kor Hargeysa taal maxay tahay?
Warniyo waa Soomaaliya hadda ciyaalka 6 jirkaa shaqeynaya oo iska daaya nin 17 jir daaya halka i dhige. Waxaa aaminsan tahay Gurceel adiga aad tahay, yacni nin haddeertaan intaan la eg qof adig.
No, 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 abti isoo jiray, abti toobiga lamaba haysata, abti isoo jiray.
Maxaa qaldan topiceena noo wada.
Ha, waa i wareerinaysaa ni adiga wareer anaa madax yara anaa isku nacniyo hoos tag sax.
Waa ka dhacsiya. Waa ka dhacsiya Gurceelo, asxaabta hay soo raacaan baa loo sheegay.
Waa i waasha abtiyo idhaaf.
Akoonka hore iga xirmay.
Ha, ninka hala raaco, ninka hala raaco Cabdimaalik.
Ah, iweyne iweyne iweyne.
Deeq Deeq gaso soo dhawaad, Deeq gaso soo dhawaad saaxib.
Waa dhowaha arrin fiican baa ka hadlaysaan. Qofka Soomaaliga ah ee dhibaataysan in la garab istaago, la dhiirigeliyo oo maaragtay la tusiyo.
Ha.
Qofka hadduu yar yahay maaragtay oo maskaxda laga dilo, wuxuu u malinaya dadka dhan inay saa dhaqankooda ay tahay ama noloshooda ay tahay.
Mhm.
Marka waxaa la tusiya qofka bini'aadanka inay dadku isku sii wada ahayn, dad xun ay ku jiraan, dad fiican ay ku jiraan, waxaana laga xun yahay.
Mhm.
Marka maskaxdiisa waa loo dhisi karaa. Marka cunugaas
Helo ku salaamaya guddoomiye.
Mhm. Inaadan dad kale maxay wax u qabanayaan?
cunugaas
Fiiri, dad kale maxay wax u qabanayaan? Garyaqaan oo walaalkeena ma xiran yahay? Laba beri ma lagala hadlay?
si wanaagsan.
Ma laga hadlay? Ilaahay intaad nooshaa Soomaali meel kuma dhigo.
Ha.
Ilaahay intaad noosha Ilaahayna Soomaali wax kaama geliyo. Wiilkaas laba maalmoodaa la qeylqeyliyo, fuse laga raadinayo. Qof dambe oo ka daba hadlaa ma arag. Maanta wuxuu ka xiran yahay waa hooyadii dhashaa.
Hadda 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 wiilka hadda wiilka hadda wiilka lacag baa loo aruurinaya qolka Amal as waxaa la yidhaha qolka xidigta Jarmalka iyo Amal iyo lacag u aruurinayaan. Dad badan giftina waa loo ciyaari doonaa baa maqlay oo loo soo dejin doonaa. Marka wiilka waa la garab istaagi doonaa. Garyaqaanna dadku iskuma jiraan, masoorkiisa ii saaran aniga. Marka dadku isku si ma aha, ani masoorkiisa ii saaran.
Ha.
Waxaana rabaa ilaa maantii xorriyaddiisu helayo inuu ii saarnaado.
Maya, inaadan maya, meeqa maalmood ay ka hadleen? Inaadan fiiri, meeqa maalmood ay ka hadleen? Caawa garyaqaan waxaa dareemi kara familiga asaga uu ka dhashay, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha la dhashay iyo ilma adeeradaa dareemi kara. Habar gidirtaan kaloo aniga hadda aan ka mid ahay waa khayra jabaan. Qof maanta oo ka walwalaya ma jirto. Saddex beriyaa lagu sheegayaa. Fiiri, laba beri ama hal beriyaa lagu sheegayaa. Ilaahay Soomaali hadda midu waxaa jira kuwa lacaga waxaa jira Yurub jooga oo Saleemaan oo kale oo garyaqaan lacag ku aruursanayo. Marka in adeer runtaa kuu sheegaya, Ilaahay Soomaali meel kuma dhigo. Ilaahay Soomaali meel kuu dhigo. Mid aniga hadda fiiri aan cayr isla wadaagno oo fiiri oo habaryartii hooyada la dhashay ayaa waxay lahayd Gurceel tuu gabar guursaday kaayadii biyihiisa la kala aqoon waaya. Fiiri ah, waxay u sheekeynaysa waa kuwo kaloo habar gidira. You think qof noocaas ku fekeraa intuu kula dhashay inaad hormaraysid?
Maxaa laga maxaa laga wadaa gaadiga biisa la kala qaban waayo?
Xalay weli kaadidii naaga guursaday macnaha waxba uu ka tari waayo. Hadda fiiri habaryarti, hadda habaryartii hooyada la dhashaa dhashay ya aniga waxaan arka maada arkin.
Ma ilaah baa ma ilaah baa kugu dhaariye.
Gablan Allaha iga dhigaan kuuri meeshii joog.
Adduunyo gadow baa la warayaa, waa in la dul qaato.
Ah, bal adiga fiiri marka hadhow Xamar inay ku laabato ma rabto miya? Anigu misna aadan qamarji u ah. Xamar inay ku laabato ma rabto miya? Qofay u shaqaynaya. Aniga xaggee iga badbaadaysaa? Bal waxaas ay samaynayso.
Wallaahi guri colow, wallaahi guri colow, ima taqaanide. Anigu waan ku soo baaray. Gaari baa wadi jirtay afarta daaqadood laga furo.
Basko maxaa kuu saarnaan jiray? Aake candhalaaba iyo biskoolad. Ninka saa kuu og baan ahay oo wallaahi.
Kor u bax, kor u bax, adiga kor u bax, kor u bax sax.
Wallaahi waa ku soo baa
Ninkan homiga wadi
Inaadeer kor u bax,
Waa hore u soconaya
jiray oo Jowhar iyo
inaadeer kor u bax,
xitaa
Beledweyne tago.
Jooji, wiilka Maraykan uu joogaaye, maxaa qaldan?
inaadeer kor u bax, inaadeer kor u bax, inaadeer kor u bax, inaadeer kor, inaadeer kor u bax, inaadeer kor u bax, kor u bax,
Ya weliba waxaa lii sheegay wallahi adiga waa iska daysaa inaa qamarshi tahay, wallahi waa lii sheegay wallahi hada
Aniga TikTok waaye ninkaa baxareyna kor uga baxaniyo.
mayla kor u bax inaadeer.
may de cid dila ma dhihin.
Marka waxaad maya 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 waxaan maya inaad waxaan diidaa mataqaanaa.
Waxa waa Soomaaliya dhan ba qori la wataa.
Marka adiga maxaa u malaynaysaa? Qof kale ha raadinin. Wiilkan yarkaa dhibaatadiisa waxaa laga yaabaa dad inay yidhahdeen ha la duugo, xoogaa hoos inay siinaynaa. Laakiin yaa dareemi karo qofka wax lagu sameeyey, qofka jacdida soo maray, qofka rafaadka soo maray, qofka wareersan, qofkaasaa dareemi kara. Laakiin qof Maraykan jooga ama Yurub jooga, firiijka u buuxo oo subaxii meel uu ka shaqaysta haysta oo ilmihiisii la jooga ma dareemi karo. Inaadan ilmaha Soomaaliya waa la cabiidaa, brother. Runtaa kuu sheegaya, hadda kahor waa ogeed Xamar naag nin.
Gabdhaha yimaaday maanta oo wiilkan sheekiisa og oo soo baxay gabdhahaas yihiin oo arrinta dhan bay yidhahdeen fartaan ku haynaa.
Waa gabadha la yidhahda, waa gabar la yidhahda Nimca Darajo oo reer Somaliland ah, Habar Jeclay xitaa ma Habar Yoonis iyo Amaal Asal Burco, saddexdiiba ayada ku markhaati
Amaal asal Burco oo ilma adeer
Amaal
furan waxaa la wiil.
yihiin qadan waa ilma adeer.
amaal waa aaminaya, amaal waa aaminaya, dadka been kama sheegto. Amaal dadka been kama sheegto. Ana Hargeysana way joogtay oo way la kulantay.
Guriceeloo dhegeyso dumaashi.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen? Naga dabageeyay sheekadaas naga maqaneen.
Amaal asal Burco iyo qadan qaran waa ilma adeer horta moogta.
Waa ogahay gabdhihii saddexda gabdhood aniga aan lahay shalay, saddexdaas gabdhood markay hadlaana aaminaya, saddexdiiba waxay sheegeen inay maamada qaldanta.
Waa hadleen, waa kuwa lacagta hadeer ururinaya soo eg.
Anaa kuu sheegaba, saddexda gabdhoodba waxay yidhahdeen walaashan way qaldantahay, dhin iyo dhinac iyo dhulaan la dhigaa yidhahdeen, god yar carraa indhaha noogala shubaya tiri. Saddexdaas gabdhood markay hadleen oo Isaaqa oo gabadhaana Caasho Milax ay ahaayeen maamada ah, Ilaah baa nagu dhaashay qofka marka beeninayuu yahay. Saddex gabdhood oo Soomaali oo muctarif oo social media laga yaqaan oo weliba Isaaqa iska
Anigu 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 halka maraa aaminay wiilka waxa waaye markii hooyadiis oo dhimatay ee cayday. Hadday maamo wanaagsan tahay wiilkaa weji ay u leedahay hooyadiis ay ilowsiin jirtay hooyo u noqotay hooyadiis beddelkeeda ayadaa noqon lahay. Marka hooyadiis maba cayn lahaynba. Ani intaas keliya maamadu iga dhimatay heblaayo qaran.
Iyo booqa waxaan halkanayba ahaayeenba attention ay raadinaysay. Hadday bedelka hooyadiis gelayso maysa cay lahaynba. Waxaasoo dhan attention ay ku raadinaysay.
Hooyadiis ma cayn lahayn. Haa, intaas keliya lagu fahmaya inay wiilka dhibaato u geysatay.
Ah, attention waa wiilka hal san uuba la noolaa, iyada dhanba hal san uu la noolaa. Marka waxaas hooyo hooyo attention ay ahayd.
Weliba amaal weliba Amaal Burco waa, weliba Amaal Burco waa ina adeerteed, naag ina adeerteed markhaati beena ku furi karta maa jirta. Ilaah baa nagu dhaashay.
Maal asal Burcabeed ma sheegto sida naagaha qaarkood maaha.
Gurceelow, ma laga yaabaa niyo cadowga Qadan Qaran cadowgeeda badan oo ka faa'iideysanaya arrinta wiilkan, ma la isdhihi karaa?
Ha. War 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 qadna qar fiiri, aniga Gurceel hadda maanta cadow aan leeyahay niyadda ma gashan karin. Xil ma hayo qadna qaran, xil ma hayso. Hawiye haddaan u qeylqeyliyo qaran aniga aan leeyahay maxay Daarood inaan Hawiyaha Daaroodku ay ogyihiin soo maaha. Daarood Hawiyaha guulaysteen, Daarood keep going haddaa idhaahdo dakanadan yeelanaa maxay tahay?
Sax.
Qadna qaran waxay tirahdaa Somaliland dhulbahantaha waa ka taagaynaa, dhulka dhulkaan dhigaynaa. Dhul Daaroodna ma aadayso, ilmo Daaroodna waa u joogaan. Cadowga kale yeelanaysa maxay tahay? Maxay qabataa? Ma xildhibaana, ma ra'iisul wasaaraha?
Wiilkaana u sheegaa horta Qadar waxay ahayd nin qolku naag qol ku qufulnay, qol Somaliland la yidhaahday ku qufulneed ayadoo Soomaali dhan ay wadato Muqdisho ka degatay 1 million anaa u sheegayay cadow wax la dhahayo ma jiro.
Naga dhaafanayo saaxiibo, kheyra Jabaanka noocaas aniga ma jecli. Cadowga xaggee joogaa? Cadowga xaggee jooga? Cadowga xaggee joogaa? Cadowga xaggee joogtaa? Inaad inaad Hargeysa u dhalatay joogtaa gabadhan.
Gabadhaan 1 milyan la soo gaarsiiyey Muqdisho intay ku
Cadowga leeda maxay tahay? Man Calaas Caanood ay tagtaa.
ayadoo caytanaydaa la watay. Sheeg maxaa qaldan?
Haye, marka meeshaan ma jirto.
Soomaalida aragtida ku hadlaa.
Marka meeshaan wax jira ma jirto. Maama wiil dhul Daarooduu ku dhex ooyey. Hawiyahan yaqaan cudur Daarood ay qabaan. Ilaahay ha daaweeye. Reerkan aan ka dhashay aniga Hawiyaha Irir Somaalina maba aaminsaniba. Nacalad nacalad dhasho Irir Soomaali maba aaminsaniba aniga. Waxaan dhul bahantaa la rabay in lagu dhameeyo.
Cudur cudur waxay qabaan reer abtigaya.
Gurceelow dhegeyso, Gurceelow dhegeyso, Gurceelow, Gurceelow dhegeyso.
Ah.
Hawiyo dhanna maaha, dad xun oo Daaradna oo ku jira oo dhowr qof ah oo dadka magacooda hadlaynayso. Hawiyana dhowr qof aa ku jirta. Marka Hawiyo dhan wiilkaa way la oynaysaa, iyaga maanta lacag u aruuray u garab taagan oo meel walba la saaran. Marka dad xun baa ku jira, dadka xunna dadka dhan looma magacaabi karo. Marka qabiil walba qabiil xun leh.
Niyow qof niyow inaadan waxaa la yidhi qofka Ilaahay ceebtiisa wuxuu asturaa intaasoo kunoo jeer u asturaa, marka dambena Ilaahay bannaankuu soo dhigaa. Maamadan hadda yuutinka saameyn dambe TikTok inay ku yeelanayso, ilmaheeda xataa qolal kale ma qabsan karaan. Hooyadii xun aan dhasho wiilka ka oysisay, taariikhdan way qorantay. Nugleerkii ugu weynaa meesha ku dhacay maamadan 2da milyan Soomaaliya ahayd. Meel aad joogtid iyo maamo dambe qofka ugu caayo ma jirto. Filinka waa isku dhammaaday. Aniga maanta Deeq Gaso hooyadiis haddaan caayo, qof islaan oo i aaminayo male. Waxaa leeyahay niyo maxaa hooyada kuu geeya? Aniga yaa sheem dareemayo. Marka niyo maamada hadda waa u dhammaatay, kaarkeedii waa gubtaan ku inaad soo dhawaad ku soo inaad
Gurceelow, salaamay adeer, see tahay?
Kilib yariisa leedaha soo dhigay Facebook iyo inta qof daawatay kula tahay Leicester Virus.
Ma maqlaysaa Gurceelow?
Anaa ku sheega, dad badanaa daawana, dad badanaa ku xira, adiga baa dadka caanka Facebook lambar one ka tahay.
Hal 1 milyan ba waxay ku daawatay 19 saac, 1 million
Hadda is
Gurceelow.
qac baa ka yirtay, waxna kama sheegin, waa ka xishooda.
Haabu haabu. Haa Maxamed, haa Maxamed.
Qooqaaga qaranka maalintuu Hargeysa ka dego ee uu yidhaahdo qadan qaran hooyaday iyo aniga dhexdeena ka baxa Soomaaliyey, bal ka waran dadkii qooqaaga qaranka u hiilinayay arrintaasi hadday dhacdo ka war?
Shacaa lagu dhegeysa.
Maya, way dhici kartaa. Fiiri, adiga ma diidanay su Gurceel oo
Adigu fiiri, adiga hal midaa kuu sheegay. Abaa ii kaada, abaa ii kaada, abaa ii kaada, iga soo dhex gelin walaalay, muudgal. Fiiri, hal midaa inaad kuu sheegaya. Daahir Calasow ma noo keena gabadh la yidhaha Anfac? 4 milyan ma lagu dhuftay uuro macaadadan weligood gifta dareen. Hadda wiil Murusadaa oo curadkii Hawiyaha hadda aroosaya oo Maraykan taraa kule oo owner ayaa aroosaya. Wixii la soo maray, lacagtii la qaatay waxaa lagu dhaqa arooskan. Wax dambe isweydiiye ma arag. Wiil oo Abgaala oo taraag wata oo family ah kaarkiisii la gubay. Inaad runtaa kuu sheegaya, wiilkan hadduu kaarka naga gubo iyo hadduusa gubin wax qiimo ay ku haysa male, laakiin nin degaankii asagoo ka dhashay masaafar ka noqday uu ku dhex oynaya Hawiye ama Daarood ku dhex oynaya, meesha aad ku laabanayd oo baasboor ajnabina ninkan ma wato, baasboor ajnabiya ma wato ninkan. Waxa u gey kara isweydii, waa Habar Jeclo, meesha uu dhashay, degaankaasuu degan yahay, waa laga yaqaanaa. Somaliland u dagaalamay, Dhulbahanta xataa qorya u qaatay oo weliba ree ab.
Salamada indhiguduud indhiguduud dhalay weeyaan.
Gurceelow, Gurceelow, ninkaa jawaabtiisa waxay tahay: war qofku markuu dhiban yahay annagu kama fekerayno qacba naga yeerisa beriya, waxaanu ka fekeraynaa qofkan Soomaalida nala dhashay inaan u hiilino, garab istaagno. Hadduu asagu khaldan yahay oo wax u qarsoon yihiin, annaga waxba nagama gelin. Annagu teena waxaa waaye wanaageena inaan tusno, u kacno, la oyno, la murugoono. Beri hadduuba asaga waxa dhuu been asaga noo sheegay, asagay ka go'anta, annaga nagama go'ona. Intaa keliya faa ina adeer.
War kiis kaleeba jiraa maqlaaye, life buu beri soo gali rabaa ninkan. Beri buu ballansiyaa, life buu soo gali rabaaba
soo moogidey gocodadaaba lahaayaaba.
Midda kale fiiri, xal wiilka markii lacagta loo diraayo hal qof oo urur Soomaali oo bene dira ma jirto. Waxa diro dhan D5 ay ahaayeen. Hal wiilaa hadlay oo Saaqa oo la yidhaha Isti oo Majeerteen reebtu yihiin, Cismaan Maxamed reebtu yihiin, boqortooyada Majeerteen, reerka weliba reer Qardhaa. Wiilkaas wuxuu yidhi labada dhinacba anuu nin Isaaqana waan ahay, dhin Daaroodna ay reebtu yihiin anuu yidhi, maxaa dhexdooda i galsho yidhi wax laakiin anigu wuxuu yidhi
Wallaahi waa kii maanta soo fadhiista guri ceelo yidhi way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Wuuba hadlaba, wuxuu yidhi wiilka aniga
Maa dhahay saas? Isma maanta dhahay?
Aa wallaahi.
Isti wuxuu yidhi anigoo yara aabbahee dhintuu yidhi, agoonnimo anaa
Haye.
Aniga wuxuu yidhi isagaan la jiraa
qof ila dareemi kara malo yidhi.
Inta waa inaa ogaataa, inta waa inaa ogaataa dadka ugu caqli badan ee tugta ku jiru yahay, wuxuu ka hadlana waa xigmad.
aabahay anoo yar buu dhintuu yidhi, xanuunka anaa dareemayuu yidhi. Aw isagu maanta dareemaya inankaa yar anigu wuxuu yidhi hadday in adeerka tahay iyada u taallaa, anigu isagaa la jiraa u taagay.
Wallaahi bilah. Hadda fiiri, hadda wiilkaas hadda wiilkaas hilibka fuulay fiiri. Qofku markuu waalidka kaa dhinto guri mugdiyaa joogtaa. Hooyo iyo aabba hadday kaa dhinteen, adeer iyo dadka kale iyo abti iyo xagga iska dhig, waa unta tola. Laakiin waalidka hadday labadaba kaa dhintaan ama qofka hooyada kaa dhimato, waxaa kusoo koraysaa silac iyo rafaada kusoo koraysaa. Laakiin wiilkan yarkaa Istia wuxuu yidhi waalidka hadduu qof kaa dhinto adaa dareemi karo yidhi xanuunka. Anigu wuxuu yidhi wiilkan yarka ah waxaan dareemaya yidhi anoo yar oo aabbahay dhinto yidhi, isagana asagoo yar hooyiis dhimato yidhi. Niyow, hooyo walba ilmaheeday korisaa. Hooyooyinka qaar waxaa jira ilmahooda wax u qariyaan oo cunuga kale laga yaabo inuu maarata wax xun u afka saarto. Anigu waxaan dhihi karaa wiilkaa yarka ah, niyo nin 20 jir oo dhallinyaraa, niyo iskama ooyo, niyo wou awoodaa intuu Xamar taga inuu yidhi anigu Somaliland iyo wax iga gala male, dadkaygaa dhinac ka raacanaya, waana nin caana. Laakiin meelaada u dhalan markaa tegaysa xataa
Waayo caawa waa tii la hadlay isaga iyo Reydab iyo cimaamad baa loo qabanayaa, meel baa la saarayaa, isagaana la jiraa uu yidhi.
ninkaas adiga caawinaad ma rabo.
Maya, in maaha caawinaan lama caawinaayo, mid dadku u garteen waayo, mid asagoo soo fariisana ma aha. Lacagta waa la siinayaa, cimaamad waa loo iibsinayaa.
Miyaa dadka u garteen weeyaan xal Caaw u qaadan lahaa hadduu doonayo caawimaad.
Ha. Ha, ninkan ragaa waaye, wiil yariisa waaye, qalbigiisana inaadeer ilmaheena beri ku dhici kartaa, annaga nagu dhici kartaa.
Sorry, waa maqnaay, meel baa galee.
Wiilkan waa in la garab istaago. Soomaali qabiil waxaa isku haysato, laakiinse maalinta wiil maartay ama gabar wax naga gaaraan, wax la yidhaha qabiil waa intaa qadda laga tuuraa, qofkaas loo midoobaa. Dadkan waa dad walaala, meel laguma kala tegayno, qoys baa nahnay. Dadka walaalaha hooyo aabba wada dhaleen ayaa markay ciyaar ahayn isdagaali jirnay, isdili jirnay.
Wallaahi wallaahi wallaahi, horta Deeq Geesodow, Deeq Geesodow, aniga waxaan ogahay iyo waxaan ka wareegsaday haddaa ogaaleed, wallahi maada hadli lahayn. Aniga dad Habar Gidiroo ila dhashaa waxay iigu xanaaqsan yihiin Gurceel Daaroodoo nagu soo dhisaa. Waa diinta Islaamka, Allah iga saaro. Waa dad ila dhasho Habar Gidiraan kuri Daaroodoo Gurceel nagu soo dhisaa. Bal Gurceelka marxuumka wejiga ukuntaa leh, Daaroodka wejiga aniga aan kusoo dhisaya ama waxay haddaan Daarood caaya, haddaan ammaano, maanta maxaan ka bedeli karaa?
Ukuna maliida wallaahi nin rageed baa tahay.
Maya, inaadeer, maxaan ka bedeli karaa Daarood xoolaha aniga maanta aan ku siyaadinaya maxay tahay?
Dad Habar Gidira waxyaalo kale taan Gurceel Daarood xayeysiiyaa. Daarood maxaa?
Aniga aawe tiktokyadaydii maxaa loola carara? Goondhab baa taha, Daarood baa madaxa kaa galay reer abtiga.
Niyo dadkan dad xanuunsan waay niyo. War Daarood meeshaan wax ay haystaan iyo gooniya ma jirto, anagana waxaan haysana ma leh. Waxaan maanta
Adigu hadallada qofka hadalkiisu cadi yahayna Soomaali ma jecla runta.
ninka Ninka waxa lagu haystaa Daarooda xalow cayaaray gabdhaha Dhulbaantay iyo gabdhaha Majeerteena lacagta diray. Anuu hadda fiiri ninkan Deeq Geesada waa Layla Kase, soo ma? Layla Kase waa derbi Daarood, soo ma?
Wiilka aan hortoodan soo
Maya, inaa dhegeyso. Soo aniga hadda fiiri, Daarood markii la yidhaha reerkaan la kaftamo oo aad aan isku fahnay waa Majeerteen. Xoolo ma siiyaan, ayagana xoolo ima siiyaan, laakiin waa dad reer magaala, waa dad Soomaalida sharaf leh, waa dad walaalahay ah, waa dad misena markii la yidhaha curadkii Daarood ree'ayay yihiin, ayagana ay waalid ii noqonayaan. Aniga maag Daarood iyo maag Hawiye ma dhex galo. Meel gabar Daarood lagu caynayo ama wiil Hawiye ama intuu soo fadhiisto oo gabar Daarood ku caynaya markhaati kama noqdo. Maagkoodaana lacag kuma diro. Just waxyaalahay meeshaana ka socdaan iska falaqeeya. Hadda wax dadaa timi waxay kuleeyihin Gurceelo annaga caanaan kaa dhignay. Saddex akoonaan leeyahay. Haddaan caan ahayn, dad pageka Facebook iskale carruurtooda Afrika aan ku biilaa jira, codkayga tay qaataan malaayiin u daawato. Fiiriya, xaasid miya aniga? Marka niyo meeshaan waxaan ogaaday markii la gurmanaya, dad la caawinaya, reerkan D5 la yidhaha inay dad bini'aadanimada yaqaan ay yihiin. Wuxuu been ha noqdeen, run ha noqoto, qofkaas waxay haayaan way siiyaan. Xalay waxaa la isku haystay meeqa lacagay u direen, ma 2 milyan ay u direen mise milyan? Maya, 600 wey. Maya, waxay u direen 700. Kooniskii libaaxyadii dadka lagu caawinaya dad xisaabaya ka war. Ilaah baan kugu dhashay.
Maqadaadiic xisaabinayay.
Kitaabka jaamaca Wallaahi waa la xisaabinaya.
Libaaxay ku haysteen.
Anigu waxaan arkay.